Ajaanib ah ayay guryaha ku haystaan. Marka waxay leedahay, anigana wiilashaas waan soo xareysan lahaa, laakiin waxaan ka cabsanayaa caruurteeda in ay qalad ii fahmaan ayaan ka cabsanayaa. Alla ka cabsi meeshaan ma jiro ee caruurteedii oo keliya ayay ka xishoonaysaa. Bal ila dhegayso wax yar oo hadalkeeda cajiibka badan ka mid ah.
Gymkii baan u socdaa waanada Ottawa. Inamada yararka cadaanka ah ee oo raba inay meel dheer gaadhaan, islaamaha waaweyn bay shukaansadaan. Markaa ku tiraahdeed, "Oh, waan kaa weynahay," wuxuu ku dhahayaa, "Oh, you have experience, waxbaan kaa baranayaa." Wax inuu wax kaa baranaya maayo, wuxuu rabaa jaamacadda inuu kugu dhammaysto.
Xishood ma jiro, xishood wuu dhammaaday. Hadallada ay leedahay xitaa gabdhaha yaryar ee 18 jirada ah ayaa ka xishoonayo in qof Soomaaliya oo da ah uu hadalkan meel la soo fadhiisto iska badaayay. Waxay taagan tahay wiilashaas ajaanibta ee gaalada ah maamooyinka waaweyn way soo xareystaan, guriga ayay keensadaan, shoppingka ayay ka bixiyaan, jaamacadda ayay ka dhiibaan. Iyadaa sidaa leh, jaamacadda ayay ka dhiibaan, iyagana way garaacaan, macnaha hooshooda ayay qabsadaan. Waa sir weyn oo duqdan ay fashilisay maamooyinka waaweyn ee mar hore.